Markana macadka ISOS ee magaalada Muqdisho ayaa maanta, waa macadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay cilmi baaris sanadla ah. Macadka ayaa cilmi baaristan sanad waliba xilligan oo kale qabta oo soo bandhiga. Haddaba wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa hargalka halkaa inooga soo diray.
Hargal wanaagsan, Farxiya Cabdalla Muumin. Macadka caalamiga ah ee Jaamacadda Muqdisho wuxuu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay cilmi baarista sanadla ah oo inta badan ay ka qayb galaan dad khubaro ah iyo arday wax ka baratay Soomaaliya. Waxaana maanta ciwaanka u ahaa cilmi baaristan iyo daafurka sanadla ah kaalinta xarumaha fikirka iyo cilmi baarista. Waxaana ka qayb galay dad khubaro ah. Waxaana maanta dadka inta badan ay tilmaamayeen in sare loo qaado cilmi baarista Soomaaliya si waddanku u horumaro. Cumar Cali Baashe oo ka mid ah dadkii maanta ka qayb galay islamarkaana ku xeeldheer arrimaha cilmi baarista ayaa u warramay barnaamijka Hargalka.
Waxyaabaha cilmi baarista aan ka sameynay sanadkii hore 2018-ka oo waxaa ugu waaweynaa qaabka maaragtay kobca dhaqaalaha Soomaaliya uu ku socdo, meeqa uu horumaray dhaqaalaha Soomaaliya, mashaakisha hortaagan, sideena lagu horumarin kara dhaqaalaha Soomaaliya, annagoo maaragtay focuska saarayno businesska iyo maaragtay trade-ka oo bannaanka nooga imaado, waxyaabaha la dhaho export iyo import, yani soo dejisanay waxaan aan dhoofino. Annagoo inta conclusion isku bixinayno, waxaa noo muuqatay, noo soo baxay research noo soo baxay, waxaa ugu weynaa, ugu muhiimsanaa inay hadda kobaca Soomaaliya dhaqaalaha uu jid fiican ku socdo, laakiin uu ku socdo qaab la dhihi karo waa aad u hooseeyaa speedka uu ku socdo.
Maanta waxaa la daafuray barnaamij ku saabsan kaalinta horumarinta iyo fikirka iyo cilmi baarista. Marka barnaamijkaas ka waran, muhiimadda uu leeyahay?
Muhiimadda Soomaalida u leeyahay horta yani waxaad ka dareemaysaa hadda maanta waxaa arkaynay report lasoo bandhigay ISOS inay gashay kaalinta 87 ay gashay international, weliba Africa think tankida ku yaalo. Macnaha waxaad dareemaysaa in ay hadda la galay kacdoon lagu sameynayo think tank si loo bedelo maaragtay waaqaca Soomaaliya. Marka ahamiyadda ay leeyihiin waxaa muhiim uga waxay tahay noloshayna iyo aqoonta maaragtay inay isla jaan qaadaan.
Ma dunida ayaa horumar ka samaynaysaa dhinaca cilmi baarista?
Horta adduunka aad u nooga horeeya horumarbaarista, yani cilmi baarista adduunka yani aad iyo aad ay u horumarsan yihiin. Weliba yani waxaa isku xiran dowladaha qaarkood waxay ay maaragtay talooyin ka qaataan waa hay-adaha cilmi baarista oo talooyinka siiya oo weliba macluumaad fara badanna siiya. Anaga marka waa dambeynaa. Marka waxaan u baahanna anaga si aan u noqono maaragtay waddan kobac dhaqaale iyo kobac maaragtay aqooneed sameeyo, waxaan u baahanna marka maaragtay inaan awoodda aan gelino think tankska, aan gelino weliba hay-adaha cilmi baarista.
Maanta waxaa lasoo bandhigay inay yar yihiin hay-adaha cilmi baarista Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha macaahidda ah. Marka sidee sare lagu qaadi karaa iyadoo la kaashanayo dad khubaro ah?
Nihow, waxyaabaha ugu horeeya muhiim ay tahay in si sare loo qaado cilmi baarista iyo hay-adaheeda waxaa kow ka ah in ay jaamacadaha laga bilaabo. Jaamacadaha hadda waa inta badan daarat waxaa la dhigtaa medicine iyo engineering la dhigtaa. Saa daraaddeed marka waxaa u baahannahay in social scienceska la hormariyo, weliba maaragtay dhaqaalaha, siyaasadda, anthropologyga, sociologyga, yani culumta noocaasi, taariikhda iyo maaragtay suugaanta in awood badan la saaro si oo maaragtay Soomaalida iyo culumta bulshada ama social scienceska ay isla falgalaan oo maaragtay lasoo saaro aqoon Soomaaliyeed. Marka waxaan u baahannahay in jaamacadaha maaragtay awood badan la siiyo maaragtay si ay u soo saaraan aqoon. Talabaadna tababar loo furo ardayda ka soo baxa jaamacadahaasi oo lagu tababaro qaabka researchka loo sameeyo, waxaan lagu magacaabo critical thinking oo kale, qaabka maaragtay datada loo aruuriyo, qaabka questionnaireka loo analyze gareeyo, qaabka research problemka loo qoro, hypothesiska qaabka loo dejiyo. Yani waxyaabahaas dhan in lagu tababaro ardayda ka soo baxa facultyga social scienceska. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya in ayadana ay maaragtay ay budget geliso jaamacadaha iyo researchka iyo budget geliso oo maaragtay la promise gareeyo dadkaas aad loo dacmiyo, qaabkaasa lagu horumarin karaa.
Marka cilmibaaristan waa sanadle sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta kasoo qaban galeen munaasabadda. Marka sanadkiiba waxbaa oo diiradda la saaraa. Sanadkan maxaa qorshuu yahay?
Horta general sanadkan 2019-ka sida ay jaamacadaha iyo maaragtay la rabo, waxa aan isleeyahay aniga inay hadda mudan tahay. Yani aniga kama socday hay-ad, kama socday ama ISOSna ma matal, laakiin aniga waxaan ku talin lahaa 2019-ka inuu noqdo sanadka interest badan la gelin lahaa social scienceska. Waxaa u baahannahay hadda medicine, engineering waa technical, waa shaqo la qabto waaye, laakiin ummadaha waxaa dhiso waa cilmiga bulshada waaye. Marka waxaan ku talin lahaa sanadkan 2019-ka In jaamacadaha iyo hay-adaha dowladda ay geliyaan awood badan, bajad badan, lacago badan, dacmi badan la geliyo cilmiga culumta bulshada si loo soo saaro jiil Soomaaliyeed maaragtay aqoon durugsan u leh isbedelada bulshada iyo taariikhdana fahmi kara.